Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo uu weheliye wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdinaasir, ayaa maanta gelinkii dambe si rasmiya uga daafuray magaalada Hargeysa koobka kubadda cagta ee ay dheelayaan warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida saxafiyiinta ka howlgala Somaliland, kuwaas oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ciyaaridda kubadda cagtu.
Ujeeddada koobkani daaran yahay, haddaan wasiir ka faahfaahino, dhammaan warbaahintii Somaliland ka baxday ilaa marka laga soo bilaabo Turcabdisada ilaa inankii ugu dambeeyey Ayax ee sawirqaadaha ee Boorama ku geeriyooday, Aydax cafwan, hadal halmaan kuma jiro, waxay ka badan yihiin ilaa dhowr iyo 20 qof. Run ahaantii reerihii iyo ehelkii iyo qoyskii qarankii Somaliland ay ka wada baxeen. Mar kale waxaan leeyahay samir yimaan.
Mas-uuliyiintii nagala soo qaybgelay ee nagala shaqeeyay arrintanna waan u mahadnaqaynaa. Waxaase nasiib darro ah in ururkii warbaahinta madaxa bannaan uu ku abtirsanayey ee Soolja ay tahli kari waayeen markii xubno ka mida warbaahintii oo isu xil saaray inay koobka lagu xusayo ay u geeyaan, inay garamaantii iyo kala qayb qaataan, ay waxba ka keeni kari waayeen, oo Xuuto oo hoggaankii Soolja ah uu ku fashilmay inuu keeno, oo hadal cad uu afcad ku yidhi: "Anigu arrintaa waxba idinkalama qaban karo."
Cumar Shaafi iyo tiimkiisa hawsha soo qabanqaabiyey. Sacaad wasiir, ma aha in koob la qabto amaba in tartan la qabtaa hawl yar ma aha. Haddana hawshaasoon cidina ka taageerin ayaa halkaasi soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa arrinkaasoon isleeyahay dee Soolshay shaqadeeda ahayd oo garan weyda ood idinku garateen, waa midaan idinka mahadnaqayo.
Waxaa jira niman ku jira xarunta baarista dembiyada ee CID da oo iyaguna muddo dhaafay. Nimankaasina in la xasuusnaado oo ayaan iyadana ku dari lahaa tirada. Intii dhimatay Allah u naxariisato, inta noolna waxaan odhan lahaa akhlaaqda iyo idaabta iyo hanaanka iyo wadaninimada iyo difaaca warbaahintu leedahay dhammaanteen ba haynaga muuqato.
Waxaan yaran nasiib darro ah oo aan inkastoo aanan jeclayn inaan halkan ka xuso, haddana in la xuso mudan. Munaasabadda waad arkaysaan cidda ka maqan, ururkii matalayay saxaafadda Somaliland ee la dhisay wakhti adag, waayo adag ka soo gudbay, marxalad adag ka soo saaray, in maanta kuwii dhisay uu u hiilin waayo oo uu la garab joogi waayo taageerada iyo xusuusta ay u baahan yihiin in ay, maxaan ku rahday, helaan.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee UCID, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, xildhibaan Dayib oo ka tirsan guurtida Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida ugu bogaadiyey warbaahinta isku tiirsanaanta ay leeyihiin.
Ugu horreyn waxaynu u ducaynaynaa suxufiyiintaa dhimatay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariista janno ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodina Ilaahay wax khayr badan ugu bedelo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay xuskan lagu xasuusanayo warbaahinta saxafiyiinta ka baxay warbaahinta. Iyagana aad baan ugaga mahad celinayaa qabanqaabada iyo dadaalka ay galeen.
Inaynu markaynu xasuusanno dadka iyo ahliyada ka baxay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xusuusta aynu xusuusanayno inaynu ugu ducayno. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dhammaantood inuu naxariistii janno ka waraabiyo, awlaadoodii iyo qoysaskii ka baxeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Kolleyba xilli hore dee samir qaateene.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo madashaasi ka hadlay ayaa Bulsha TV iyo qaar ka mid a warbaahinta Somaliland ku bogaadiyey doorka ay ka qaataan dhiirigelinta ciyaaraha.
Xilqaamay inay qabtaan xafladdan oo ay ku xusayaan saaxiibadood oo hore u geeriyooday. Waxaanu leenahay qolada dhimatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaasaa loo wada dhimanaya, intayna kalena waa ka dambaysaa. Halkan wax kale anigu idinka sheegi maayo maanta, laba waxun baan ka sheegayaa. Horta marka aad dee suxufiyiintiina tihiin, xafladna qabanaysaan oo xafladdu weliba ay tahay xaflad loo qabanayo dad dhintay oo lagu xusaayo, halkaa wax badan layskama yidhaaho. Wax badanoo anagu idin odhan lahaana iminka idin odhan maayo. Sababtu waxa weeyaan munaasibadda baan oggolayn in laysku yara dhex jiijiito.
Axmed Nuur Ciise Moxamed, Bulsha TV, Hargeysa.